Marka qodobka shanaad ee daawade aan rabo inaan kula wadaago waxa weeyaan in aad body language-kaad samaysid. Iminka ka soo qaad, iminkaan kula hadlayo masrax meel baan fadhiyaa, waxbaan duubayaa, body language-kaan ka hadlaya. Gacmaha waa qeybta aad iyo aad ugu muhiimsan marka la hadlayo. Waxa weeyaan waa body language-ka. Khubaro ku sameeyey waxa weeye cilmi baadhis body language-ku waxay ogaadeen in body language-ku ka saameyn badan yahay hadalkan aan afka ka odhanno. Yacni masraxa aad dadka hadalka usoo jeedinaysid amba khudbadda ha ahaato, haddii uu dad ay dhagoolayaal xitaa hadday ku dhex jiraan, waa inay fahmaan, ay dhahdaan "Aan fahmaynaa" oo kale. Yacni waa in lagu fahmo oo body language wuxuu kuu fudaydinayaa in aad waxa weeyaan aad hadalkaa odhanaysid baad gacantaada ka dhaqaajisid, in yar hayar dhaqaajisid, movement aad yar dhaqdhaqaaq yaroo fudfud ku dartid. Yacni waxaad ka hadlaysay ku xidhan tahay. Qodobka lixaad ee rabo inaan kula wadaago waxa weeyaan waa smile-ka, in aad dhoola caddayn la timaadid. Yacni dadka ku dhegeysanaya ee waxa weeyaan audience-kaaga inaad ka yar qoslisid, inaad majaajileer usoo qaadatid, inaad riwaayad yar, inaad waxay ku farxayaan oo kale la timaadid, saa u soo jiidatid attentionkooga. Qof yaroo dhoola caddaynayo iska waxa weeyaan faraxsan aad noqotid oo had la qososhid oo la kaftantid, su'aalo weydiisid. Marka qaybtaay aad u muhiim tahay. Qaybta ugu dambeysa ee videogan kusoo gunaanudooda waxa weeyaan, daawade, conclusion inaad samaysid. Maanta oo dhan waqti bay dadka kugu bixiyeen, adna waqti baad bixisay. Marka in waxaagu noqon waxa weeyaan sidii salaad aan tukanayno oo kale. Dadka qaar markay imaamka ku daba xidhan yihiin ee salaada la dhameeyo, haddaa ka tiraahdo suuraduu kugu tujiyey imaamku, ma garanayaan. Marka in ay dadku marka ay baxaan ay idhaahdaan "Waa mawduuc aad iyo aad u muhiima ayuu Xasan ka hadlayey, ayuu Jamaal ka hadlayey, mawduuca uu taabtay, marka dambe waan u imanayaa, ninkaas waa nin muhiima." Waa inay dadku idhaahdaan, waa inay kuu bogaan waxaad ka hadlaysid. Waxa weeyaan marka waxaan soo sheegnay oo dhan, daawade, waxa weeyaan waxay u baahan yihiin practice, inaad practice garaysid, inaad training ku samaysid xaafadda qodobadan kula wadaagay oo dhan, oo haad markaa xaafadda tagtid muraayad aad hor joogsatid ood hadashid, kalsoonidaada aad dhistid oo is adkaysid. Waxa weeyaan asxaabta aad yar soo ururisid, group yar ood la hadashid iyo kale ku baratid public speakingka, fagaara ka hadalka, oo had naftaada ku waxa weeyaan skills aad baratid, xirfado waxa weeyaan kaa caawinaya sida aad u wanaajin lahayd public speakingkaaga. Warniyow, noqo qof hogaamiye oo kale siduu hadla, adoo faraxsan oo fudfud u hadla. Waxa weeyaan video kale inaan ku kulmayno, waxaan iga teginaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.